Munaasabad lagu daahfurayay tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle, iyadoo ay kasoo qeyb galeen culamaa udiinka ugu waaweyn magaalada Buuhoodle. Warkaa waxaa Buuhoodle inooga soo diray waryahayaga Jaabir Cali Maxamed.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Waxaa maanta gudaha magaalada Buuhoodle lagu daahfuray tartanka Qur-aan akhriska oo xilligan oo kale bil walbo Rabadaan ah lagu qabto masjidka weyn ee Masjid Jaamaca magaalada Buuhoodle. Waxaana munaasabadan lagu daahfurayay tartankani uu u dhexeeyey 25 dugsi oo ku kala yaala magaalada Buuhoodle, kasoo qayb galay waxgaradka, culimaaudiinka, cuqaasha, waalidiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Jimciyatu Alnuur oo iyadu soo qaban qaabisay tartankani iyo qaar ka mida bulshada kasoo qayb gashay tartankan. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Jamciyaddan waxay ka shaqaysaa Qur-aanka Kariimka ah kor u qaadistiisa iyo faafintiisa iyo baahintiisa ay ku baahinayso gobolka iyo degmooyinka kala duwan. Jamciyaddan waxay ka shaqaysaa nadaaminta macallimiinta iyo isku xidhka madaarista magaaladu ay ka kooban tahay. Waxaa jamciyaddan la aasaasay bishii toddobaad 2013-ka ayaa la aasaasay jamciyaddan, mar iyadoo la eegayo markii laga maarmi waayey meelo badan oo ka mida madaarista magaalada, waxaa la gartay in la aasaaso jamciyad ka shaqaysa Qur-aanka. Musaabaqadan sanadkan waxaa ka qayb galay madaaris gaadhaya 25. Ardadooduna waxay ka kooban tahay ardada ka qayb galaysa musaabaqada ee sanadkan ka qayb qaadanaysa 85 arday. Waxay ka kooban yihiin ardadaas shan kaalmood, 30-ka jis iyo 20-ka, 15-ka jis iyo 10-ka jis iyo saddexda jis, qaybahaasay ka kooban yihiin.
Waxaa laga yaabaa waalidku inuusan mutaabacaynin waxa waa ardaygiisu soo qabtay. Maxaa soo baratay maanta? Qur-aanka xaggee maraysaa? Tawxiidka ma baratay? Ilaahay subxaana wa tacaala ma taqaanaa? Nebi Maxamed ma taqaanaa calayhi salaatu wasalaam? Haddii laakiin aad ku soo koobto aabe macaamadii aad, laakiin aanay arrintaadu halkaa dhaafsiisnayn, dee ogow, macallin waa tahay, waalid waa tahay, laakiin macallin wax laga baran kara ma tihi. Macallinka ugu muhiimsana waa waalidka weeye. Isagaa la rabaa in isagaa waqtigiisa inta ugu badan waxa weeye waa waalidka uu ardaygu la sheego.
Qur-aanku waa shay aad u weyn. Adduunka waxa yaalana Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyo ugu qaalisan. Waxa adduunka yaalla Qur-aankaasa ugu qaalisan. Waa kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa tilmaam Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey, waa fariintii uu soo dejiyey in dadkan ay ku hagmaan ee koonkan oo dhan ku kala socdo. Waa dastuur Alla subxaana wa tacaala koonka u soo dejiyey. Waa Qur-aan mucjis ah oo Carabtii Qur-aan Carabiga u dhalatay ee berigaa ugu faseexada badnayd gabayaagoodii iyo codkarkoodiiba intay isu tageen isagoo kale inta lagu caraysay carkeena la yidhi ay keeni kari waayeen.
Ardada loo dhigaana 4 iyo 5 aanay ka badnayn. Maantana imisa 25 buu ku sheegayeen malcaamadood inay ka furan yihiin. 25-ka malcaamadood baana maanta ka furan. Intaa la kasaan waa iyo in badan oo kale oo wax yar baa laga soo bixiyeen maaha. Marka mahadda Ilaah baa iskale. Waxaan keliya hadalka anigu ku soo ururin barwaaqada aynu ku jiro Ilaahayna siiyey ee bisha Rabadaan siiyey. Ilaahay horta dambi dhaaf waxaynu ka baryaynaa bisha Rabadaan inuu inoo ku dambi dhaafo khayrka aynu gacanta ku hayno iyo dadaalkaa loo dadaalaya diinta inuu inoo ku dambi dhaafo.
Qur-aanka Kariimkaa u fadhiya ee soo dhaweeyey ee sheegay markaan arkay ka galay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay halka uu marayo kor inooga qaado, inuu diinta waa haysanaaye lagu ilhaamiyo.
Jaabir Cali Maxamed, Wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.